Gaylan Media waxay heshay nuqulka saxiixan ee heshiis safgarad oo kalluunka Soomaaliya loogu xiray kooto gaar ah shirkad kalluumaysi oo ku diiwaan gashan in laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirkadda oo lagu magacaabo China Beijing Jawaning Holding Group ayaa qandaraas aan faahfaahin laga hayn lagu siiyey iibgeynta kalluunka Soomaaliya. Waxaan baaritaanka ku samaynay sida heshiisku ku yimid, cidda gadaal ka riixaysa iyo diidmada la xidhiidha ee ka timid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yaa gadaal ka riixaya shirkadda qaadatay qandaraaska? Shirkadda wadata magaca China Beijing ayaa ah shirkad ka dhalatay damaca koox ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Inta aan wadnay baaritaanka waxaan ogaanay in ganacsade aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ololihii doorashadiisa ka taageeray, kaas oo sidoo kale qayb ka mid a dhaqaalihiisa ay xayiraad saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku, abaalmarin uu uga helay dhanka madaxtooyada Soomaaliya in la siiyo qandaraaska oo uu ku beecgeynayo kalluunka Soomaaliya. Ganacsatadan ayaa koox Jineesa la galay qandaraaska ay ku qaadanayaan kalluunka Soomaaliya keligood, waxaana meesha ka baxay in shirkado kale la siiyo oggolaanshaha iibgeynta kalluunka. 8-dii bishii 11aad wixii ka dambeeyey oo heshiiska saxiixay wasiirka kalluumaysiga ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid dhaqangala oo shirkaddan ganacsadaha ku dhow madaxtooyadu uu keligii haystay qandaraaska iibka kalluunka. Muxuu u oggolaanayaa heshiiskani shirkadda gaarka loogu xidhay kalluunka Soomaaliya? Kow, heshiisku waxa uu kooto gaara ugu xidhay kalluunka Soomaaliya shirkaddan uu mas-uulka iyo mulkiilaha laba ka yahay ganacsadahan, iyadoo gebi ahaanba aan la marin wax tartan ah. Labo, shirkaddu waxay fursad u haysataa inay magaceeda shati ku sii bixiso oo ay keeni karto maraakiib cusub oo gurto kalluunka Soomaaliya. Saddex, tirada maraakiibtu waa mid furan. 2021-kii waxa ay ahayd 30 markab, iyadoo xukuumaddii xilligaasi ay diiday ka badan, laakiin hadda waa tiro furan. Ila aad ugu dhow heshiiska ayaana caddaynaya in la gaarsiiyey 120 markab in ka badan oo jariif samaynaya. Afar, maraakiibta waxaa la xaqiijiyey inay ku jiraan kuwo halkii marba qaadi kara 1000 tan. Tani ayaa khatar xooggan ku ah bay'ada badda Soomaaliya. Shan, lacagtii hore looga qaadayay maraakiibta ayaa u dhexaysa $45,000 ilaa 55,000 halkii markabba. Bangiga dhexe ayaana la marinaya si loogu qaybiyo dowlad goboleedyada, laakiin hadda lama yaqaan cadadka la qaadayo, mana cadda. Sidaasoo kale in la marinayo bangiga dhexe lama sheegin, taas oo ah caqabad soo korortay, qaar ka mida dowlad goboleedyaduna ay diideen. Lix, heshiisku waxa uu ka dhigan yahay in shirkaddan wakhti kasta loo cusboonaysiin karo, sida ay doontana u maamuli karto dhammaan howlaha la xidhiidha kalluunka Soomaaliya. Soomaaliya iyo wasaaradda kalluumaysiga maxaa caqabad uga imaan kara la xisaabtanka shirkaddan? Kow, awoodda shakhsiga la siiyey qandaraaska waa mid ka badan tan wasiirka iyo wasaaraddaba. Labo, shuruudaha dayn cafinta ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF ma oggola in kooto loogu xidho cidna dhammaan khayraadka badda, sababo la xidhiidha geedi socodka ay saxiixday Soomaaliya. Heshiiskuna waxa uu dhaawac ku yahay hannaankan. Saddex, 2021-kii wasaaraddu waxay oggolaatay in 30 markab oo keliya la siiyo oggolaanshaha kalluumaysiga, laakiin hadda waxaa la baxshay tiro furan oo ka badan 120 markab, taasoo ka dhigan jariif halis badan. Haddii heshiiskan aysan Soomaaliya ka noqon, waxa uu dhib ku yahay xidhiirka Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama ay ka mid yihiin shirkado ama shuraako ganacsi oo ay Washington xayiraad saartay sababo la xidhiidha ganacsi aan daahfurnayn. Afar, wasaaradda kalluumaysigu waxay awoodi weyday inay baadho maraakiibta aan xaddiga lahayn. Sidoo kale lama saarin maraakiibta kormeerayaashii hubinaya nooca kalluuna ay qaadanayaan. Shan, dowladda Soomaaliya waxay horey shirkadaha Shiinaha ugula heshiisay in la qaadan karo kalluunka nooca loo yaqaano tuuna iyo inta la nooca ah, wixii dhaafsiisanna ay yihiin hanti Soomaaliyeed oo aysan shirkaddu sharciyad u haysan soona celinayaan, balse hadda laguma caddayn heshiiska, taasoo ka dhigan sharci darro iyo jariif halis leh. Maxay qoonsadeen dowlad goboleedyadu? Si guud waxay dowladaha xubnaha ka dowladda federaal ka biyo diideen qaabka loo bixiyey qandaraasyada kalluunka. Waxay ku doodeen inay tahay in si wadajira laysugu raaco qaybsiga khayraadka dalka, sida uu dhigayo qodobka 44aad ee dastuurka, sida ku cad war murtiyeed ay Puntland soo saartay si keli ah bishii sagaalaad ee sannadkii 2022-kii. Si lamida taasi waxay isku raaceen shanta dowlad goboleed inaysan dhaqangal noqon karin heshiis kalluun oo cid gaara loogu xidhayo kooto kalluunka Soomaaliya, iyadoo aan la raacin habka qandaraas bixinta iyo wadarta oggolaanshaha dowladaha xubnaha ka ah. Disembar 2022 waxay dowladaha xubnaha ka ah sheegeen shir ka dhacay Muqdisho inuu ahaa mid aan natiija ka soo bixin, marka la eego xogta ka soo baxay xorurin ay samaysay hay-adda FAO.
Warmurtiyeedka diidmada ee shanta dowlad goboleed waxay ku socodsiiyeen in mashaariicda kalluunka ee dalka aan lagu aaminin karin maamulkooda dowladda dhexe, waxayna cuskadeen inaan si wada tashiya loogu marin dhammaan mashaariicdaas, inkasta oo gadaal cadaadis laga saaray. Maxaa loo beddelay magaca wasaaradda kalluumaysiga oo looga dhigay khayraadka buluugga ah? Si ay madaxtooyada u maamusho mashaariicda kalluun ee FAO hayso, islamarkaana uu ku tabarrucay dalka Jabaan, waxay dowladdu beddeshay magaca wasaaradda, waxaana loo magacaabay shakhsi la siiyey qandaraaska kalluunka Soomaaliya inuu noqdo ergeyga madaxweynaha ee mashaariicda buluugga ah, isagoo islamarkaana koota ku haysta iibgeynta kalluunka iyo in maraakiib ka diwaangashan shirkadda China ee aannu sheegnay uu keensado, taasoo ka dhigay in dowladda Soomaaliya sharciyaysay xaalufinta iyo jariifka kalluunka, iyadoo la siiyey shakhsi abaal doorasho ku leh madaxweynaha. Tan iyo wixii ka dambeeya Diseembar ma dhicin kulan ay ku wada tashanayaan dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya. Sababaha ugu weynna waa iyadoo ay madaxtooyadu khayraadka dalka fasiraad gaara u samaysay, islamarkaana saaxiibbada madaxweynaha qaar ka mida loo xidhay. Sharci ahaan ma jiro heshiis u oggolaanaya dowladda federaalku inay keligeed bixiso qandaraas khayraad iyadoo aan lagala tashan maamulada dalka. Ugu dambayn, dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo aan weli sannad u dhammaan ayaa bixisay qandaraasyo aan daah furnayn, heshiisana la gashay dowlado iyo shirkado iyadoo aan la marin hannaanka xeerarka ee dalka. Tan waxaa loo arkaa inay tahay tilmaan caddaynaysa jihada dowladdu qaaday oo lagu fasiray boob hantiyeed iyo in awoodda dowladda lagu caawiyo dad gaar ah.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.